Arrintan kiiskan dacwada, dabcan dee xukuumaddii kumeelgaarka ahayd waxyaabihii socday waa la soconaa, laakiin bilowgii arrintan inay maxkamadda aado amba Soomaaliya ay dib uga hadasho waxay kusoo bilaabatay safarkii ugu horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada New York. Yaa waxay kula kulmeen gabar Soomaaliyeed oo la yidhahdo Muna Sharmaan, oo xilligaa u shaqaynaysay hay-ad ka mid ah hay-adaha culunta mataqaana shuruucda badda adduunka qaabilsan. Hay-addaas oo warbixin ka siisay mataqaana xaaladda ay marayso xeerarka adduunka iyo sharciyada adduunka iyo baahida loo qabo in Soomaaliya ay dhammaystirto mataqaana diiwaangelinta shuruucda baddeeda. Markii ay New York kula kulantay, madaxweynaha wuxuu ka dalbaday in ay ugu timaado Muqdisho ayada iyo mataqaanaa waxaa la markaa madaxweynaha la kulmayay waxaa la socotay wasiir Fawziye oo markaa wasiirkii arrimaha dibadda ahayd iyo gabar la yidhahdo Qadra Ducaale oo marka ayadana kaali u ahayd mataqaanaa oo marka horena lasoo kulantay gabadhan Muna Sharmaan. Markii ay Xamar timid Muna Sharmaan, waxay la kulantay madaxweynaha, waxay la kulantay iyo guddoomiye Jawaari. Waxay u sharaxday baahida loo qabo in Soomaaliya ay tallaabo qaado ah mataqaanaa in baddeedii ay diiwaangeliso, bacdamaa aanay weli diiwaangelin, shuruudihii loo baahnaan aanay weli buuxin. Markii madaxweynuhu waxay gabadha ka dalbadeen in arrintaas ayada ay gacan ka geysato oo ay ka howlgasho. Sidoo kaleeto waxay ka dalba iyadana waxay u sheegtay inay u baahan tahay inay hesho talo sharciyeed oo ayada ka ballaaran oo loo baahan yahay shirkad caalami ah in lala heshiiyo oo ay ayadu shaqada qabato, oo ayada keliya bacdama ay u shaqayso guddigii caalamiga ahaa ayadoo ay shaqada aysan qaban karin. Madaxweynaha wuxuu ka dalbaday in gabadhu ay shaqadaas ka soo tagto oo ay dowladda Soomaaliya u shaqayso, arrintan ay ka howlgasho. Sidoo kaleeta marka gabadhii howshii bilaawday, waxay soo raadisay shirkad ku habboon. Shirkaddii ayaa hawshii la wareegtay. Shirkaddii ayaa hawsha bilowday inay dowladda Soomaaliya kala shaqayso sidii loo diiwaangelin lahaa badda Soomaaliya. Sidaad la socotaa, 2014-kii bishii Julaay iyo bishii Juun yaa waxaa la diiwaangeliyey labada nooc oo badda aan leenaho ah, badda loo yaqaano EEZ-ga iyo badda loo yaqaano mataqaanaa CS-ka loo yaqaano. Markii la diiwaangeliyey yaa waxaa guddiyada markii ay naqtin ku sameeyeen keiska Soomaaliya yay ogaadeen inuu jiro heshiis hore ay wada galeen Soomaaliya iyo Kenya wada galeen oo u baahan in la tixgeliyo. Looyaradii waxay ku taliyeen heshiiska inuu nagu qasbayay inaan Kenya la galno wadahadal. Saas awgeed ayaa loo dalbaday in dowladda Soomaalidu ay wadahadal la gasho Kenya. Prime Minister maxaa Cabdiweli Sheekh Axmed yaa wuxuu la kulmay Ruto. Kadibna waxaa lagu ballamay in wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ay wada kulmaan. Kadibna Beyle iyo waxaa wada kulmay wasiirada arrimaha dibadda Kenya. Markii intaa wada kulmeen yaa waxaa la sameeyey guddi farsamo. Guddigii farsamada yaa waxay bishii June iyo July ku kulmeen magaalada Nairobi. Bishii August yaa la rabay inay ku kulmaan Xamar. Xamar iyay ka baaqsadeen inay yimaadaan. Labadii kulan horena waxaa ka muuqatay inaysan ahayn dad Soomaali u qaatay inay tahay arrinta arrin dhab ah, mana arrin serious umaysan qaadan. Dad xoogaa iska kaftamaayo, iska ciyaarayo in iyana loo qaatay. Marka tuhun waxaa galay dowladda Soomaalida ahayd in Kenyaatigu aanay daacad ka ahayn dacwadan. Sidoo kale waxaan helnay xoogag muujinaya in Kenyaatigu ay shirkado ajnabi ah oo ilaa afar shirkadood gaaraya ay heshiisyo kula galeen qaybo ka mid a baddeena. Marka dowladda waxaa ku qasbanaatay in ay tallaabo qaado oo ay Kenya mataqaanaa wadahadalka haddaan dhab usu soconayn. Dee haddii qof sharkaa kugu qabsado oo uu kaa garbixi waayo, waxa ku furan waa dacwad. Dacwadu waa waxyaabo caadi ah. Maxkamadda ilaa iyo 30 ilaa 40 dacwadood oo bada ah yaa hor yaalla. Teenanu taas unbay ka mid tahay. Marka Soomaalida dacwada waxay u geysay bacdamaa Kenyaatigu wadahadalkii ay ka noqon waayeen ama ay ku heshiin waayeen ama ay ku xallin waayeen khilaafkii jiray, hooshii baddan ay sii socoto, iyo dowladda Soomaalida uma furneen xal aan ahayn inay dacwo geyso. Oo annaga dadkii saxiixaan ka mid ahayn oo waagaa Cabdiqawi iyo Trunji noocaas ay nooga qayb galeen mataqaana markii ay socotay la diyaarinayay, yaa wuxuu dunidu kusoo rogay mataqaanaa in badaha la xadeeyo oo xuduudo la sameeyo. Marka xuduudaha markii bilaawatay in la sameeyo, dee annagu dowladdeenii waa 88-kii, 89-kii iyo shuruucdii loo baahnaa iyo ratification loo baahnaa waafajiyeen. Laakiin kadib xoogaa muddaan kooma ku jirno, hawada ka maqnayn. Kenyaatu intaa waa sii shaqaysanayeen, xuduuday samaysteen, heshiisii caalami ay galeen oo shirkada waaweyn oo ay ka mid tahay shirkada yidhahdo Eni, mid la yidhahdo Total, mid la yidhahdo Statoil oo Norwegian ah iyo mid la yidhahdo Anadarko intaan malayna oo Maraykan yaa meesha heshiis ay kula gashay. Kenyaatigu dee baddooda oo dhan.
Ilaa iyo xuduudka Tanzania ilaa xuduudka Soomaaliya oo dhan waa wada cabiran tahay, waa kambaniga ku wada jira oo the last mataqaanaa 50 years ay wada bixinayeen.
oo howl ka wata
Laakiin dhulkan Soomaalida waxay bixiyeen u dambeysay mataqaanaa sanadii u dambeeyey. Waayadii hore way ogolaayeen, laakiin markii arkay xoogaa inaan kooma ku jirno iyay bilaabeen mataqaanaa inay xoogaa baasha naga hoos bixiyaan. Marka meeshaas dee kule baaritaano badan lagu sameeyey oo sida ay wararku sheegayaan waxay u badan tahay inay wax ku jiraan. Waxaana caddeyn u ah laga bilaabo Mozambique, Tanzania, Kenya, intaba badahooda wax waa laga wada helay. Shidaal, gaas iyo shidaal labada waa laga helay. Baddaana waxay la mid tahay ama ay la qaab dhismeed tahay badahaas kaleente. Marka waxay u badan tahay in wax ku jiraan. Tan xigtaa waxay tahay qalabka lagu baaro badaha shidaalka looga baaro yaa aad u horumaray 20 sano u dambeysay, oo waayadii hore badaha meel fog fog wax lagama baari jirin oo qalabka nooc qalabyada farsamo aqoonta oo Way yareen, laakiin 20 sano u dambeysay waxaa aad u horumaray qalabyada.
loo leeyahay.
Waxaa la ogaaday xitaa inay ka jaban tahay in badda dhexdeeda laga baaro inta laga baari lahaa dhulka oo amnigiisa iyo dhibaato lagala kulmi lahaa iyo mataqaanaa iyo transportationki iyo mataqaanaa pipingki iyo marka badda laga baaro, marka badda kusoo xirana uma baahna mataqaanaa in pipeline la dhigo, mataqaanaa ay sheeg meel la dhigo. Marka waxaa keenay kheyraadka meesha lagu toosan yahay ayaa keenay.
Ayaa sii saadi.
Maxkamadda hal fuli uu yiraahdo uu ka soo saaro resolution waa leeyahay, laakiin tallaabooyinka ku xigay oo ahaa in waddanka cunaqabateyn lagu soo rogo ama la cadaadiyo ma qaadi doonaa? Tusaale waxaa noogu filan magaalo waxaa jirta ku taala dalkan Eritrea oo la yidhaha Badme. Itoobiyaanka qabsaday ma taqaannaa 20 sano ka hor. Eritreanka waxay ka dacweeyeen ICJ ka dacweeyeen, Eritrea loo xukmay. Waagaa Meles Zenawi aa joogay, Afwerki nin adduunka baraaya ka oo liito oo la neceb uu ahaa. Ethiopia laguma qasbin. Maana ha ka baxda waa la yidhi, laakiin tallaabooyinka loo baahnaa oo ahaa in la cunaqabateeyo Lagama qaadin, laguma qasbin.
Lama qaadin.
Laakiin xeerarka caalamiga waxay dhigayeen inay Badma ka mid tahay waddanka Eritrea, Ethiopia aysan lahayn. Markuu Abiy yimid wuxuu yidhi magaalada waa dhiibi, hadduu dhiibi. Marka waa suurtagal Kenyaatigu inay yidhaahdaan go'aankan ICJ ma ogolaanayno. Dabcan cadaadiska loo baahna inay la kulmi waa laga yaabaa, laakiin waxaan marna dhacaynin in cid dambe ay maalgeliso ama kambani dambe uu maalgeliyo Ha.
Isku haysto. Dhul Soomaaliya loo Faa'iidadaasaan qabeen.
Marka aakhirka anagu dhulkan waa noo imaanaya haddii naloo xukumo. Wax naga dhumaanne Soomaaliya dhan bay ka dhumeen, annaga iyo kuwa naga dambeeyay ka wada dhumeen. Haddaan helnana annaga iyo inta naga dambeyso yaa wada heshay. Qadiyadan haddii la rabo in cid ay credit sheegato, horta waa cidda iyadoo aan cidna mas'uuliyad saarnayn kuna qasbanayn bilowday, waa Muna Sharmaan. Waayo Muna Sharmaan shaqaale dowlad ma ahayn, mushaar dowlad ma qaadanayn, kursi looma dooran, qof New York degan, shirkad weyn oo caalami u shaqeyso, looyaraday ahayd. Ayadaa mas-uuliyad Soomaalinimo qaaday oo raadisay. Inta kale inta shaqaale wada ahaayeen. Ama madaxweyne ha ahaadoo nin la doortuu ahaa, ama xildhibaan ha ahaadoo nin ma taqaannaa shaqada Nin shaqadaas loo
Jawaari aslan.
Gudoomiyihii.
Jawaari asagana.
Shaqadaas nin loo dhiibtuu ahaa. Dabcan gabadhu markay go'aanka maxkamadda soo jeedisay, cidda go'aanka qaadatay wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uuna kala tashaday Guddoomiye Jawaari oo ahaa labada qofood ee go'aanka wada qaatay oo go'aanka gaaray. Marka haddaan maxkamadda la geyn lahayn, dee waxaanu shaqa maba la qaban lahaynba.
Waa gartay.
Marka ani go'aan ani credit waxaan siinayaa Muna Sharmaan iyo cidda go'aamisay in maxkamadda la geeyo. Maxkamaddii markay go'aan ka gaarto, sida go'aanka loo fulin lahaa in laga howlgalo. Dabcan tallaabooyin siyaasadda u baahnaan doonaa. Maxkamaddan waxaan ka dalbanay laba qodob. Qodob ahaa in ay badda noo calaamayso iyo qodob ahaa in ku xadgudubkii lagu xadgudbay shirkadihii ku xadgudbay ee ka shaqeeyey in daatooyinkii ay ka aruuriyeen iyo xogtii ay ka aruuriyeen iyo magdhow inay ka bixiyaan. Marka maxkamadda waxay xukmi doontaa haddii qadka ay sida aan rabno ay nooga xukunto, waxay kale xukmi doontaa in shirkadihiina ay daatada nagu soo wareejiyaan amri doontaa. Sidoo kale waxay amri doontaa in magdhow ay naga siiyaan. Marka waxaas dhan u baahnaan doona ma taqaannaa in la dabagalo.